Dagaal culus oo ka socda deegaana hoostaga Lughaye, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo jira, khasaarooyin xooggan oo garabyada soo kala gaaray. Waxaan kula wadaagayaa cidda duulaanka soo markaasi soo qaaday, khasaaraha inta uu la egyahay iyo macluumaad urursan oo laga helayo guud ahaanba deegaana hoostaga ee degmada Lughaye ee gobolka Salal. Waxyaabaha kale ee hadda daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Ugaaska Ciise uu ku dhawaaqay guud ahaanba dhismaha maamulka ee Goban State isaga oo ku sugan magaalada Jigjiga. Waxaan kula wadaagaya dowladda Etoobiya oo ciidamo u gacan gelinaysa ugaaska beesha Ciise, islamarkaana uu ku doonayo inuu ku qabsado deegaanada ee gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Waxaan kula wadaagaya macluumaad kooban oo arrintaasi ku saabsan. Danina waxa uu soo diray fariin hanjabaada oo la xiriirta guud ahaanba ciidamo laga celiyey gudaha caasimada Muqdisho ka gada markii uu ciidamo iska soo hormariyey imaatinkiisa maalinimada berito. Waxaan kula wadaagayaa maxaa xilligan kusoo beegay hanjabaadiisa. Ma waxa uu doonayaa ciidamada ee Muqdisho uu keenay in ay carqaladayaan amniga iyo sidoo kale kala dambeynta sharci ee magaalada Muqdisho? Waxaan kula wadaagayaa laba arrin oo ay ka yidhaahdeen tallaabadaasi dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaan kula wadaagaya. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay aad halkan soo booqato, subscribe-ta ha naga hilmaamin, noona la garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya deegaana hoostaga degmada Lughaya ayaa ku waramaya in dagaal lagu riiqma maanta barqinimadii ilaa waa berigii hore ilaa duhurnimadan uu soo gaaray, kaasi oo u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in dagaalkan uu ka dhacay deegaano lagu magacaabo Damaasha iyo sidoo kale Toroboor, kuwaasi oo iyagu dhaca ama hoos yimaada degmada Lughaye. Waxaana la tilmaamaya in sidoo kale deegaanka Osole oo isaguna hoos taga Lughaye sidoo kale dagaaladu iyo diriirtu ay ka dhacayaan. Macluumaadka laga helayo ee deegaanada lagu dagaalamayo ayaa waxa ay sheegayaan in xaalad kari waa ah deegaanku ay ka jirto, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu ay xargaha sii goosanayaan. Deegaanka Dashma ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada ugu badani waa berigii hore ay ka dhaceen ka gadaal markii jabhadaha beesha Ciise ay duulaan ku soo qaadeen deegaankaasi, sida dadka deegaanku warinaya. Waxaana ay sheegayaan in la cagmariyey saraakiil ciidan oo markaasi hogaaminaysay jabhadaha beesha Gadabuursi oo halkaasi ku sugnaa, oo iyagu markaasi duulaanka lagu qaaday. Hase ahaatee, wararku waxa ay sheegayaan in mar kale dib loo jibiyey jabhaddii beesha Ciise, islamarkaana dib looga saaray deegaanka. Dhaqdhaqaaqyada ayaa xargaha goostay. Dadka deegaanku waxa ay ku waramayaan in xilligan aan idinla hadlayo la maqlayo dhawaaqa rasaas goosgoosa oo deegaanka Osole laga maqlayo. Waxaana la tilmaamayaa in xaddiga khasaare ee deegaanadaasi martigelinayaan ay kasii darayaan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha internetka ayaa muujinaya hub iyo sanad ciidan oo ay garabyadu kala furteen, isla markaana waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay kasii darayso marba markii kasii dambeysa. Deegaanka Osooli oo hoos yimaada degmada Lughaye ayay inta badan diriirtu ka dhacaysaa, oo waxaa la tilmaamayaa in hadda dagaalka saacad ka hor uu deegaankaasi ka taagnaa. Deegaanadan ayaa la tilmaamayaa in ay nabdoonaayeen muddooyinka dambe, islamarkaana wax dagaala oo toosa uusan ka dhicin. Haddase xaalad cakiran ayaa laga soo warinaya oo dagaal toosa ayay wararku soo warinayaan. Sidoo kale, wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanada ay kordheen ka gadaal xalay uu ku dhawaaqay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, dagaal ka dhana Somaliland iyo sidoo kale jabhadaha beesha Gadabuursi ee ku sugan gudaha gobolka Salal. Tani waxa ay sii kordhisay xiisadda dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka jirtay, waxaana ila loo qaateen ahi ay soo warinayaan in jabhado hubaysan oo kasoo tallaabay dhinaca dowlad deegaanka ay ku soo biirayaan dagaaladu, isla markaana xilligan aan kula hadlayo dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo deegaanada xadka dhaca sida Heemaal, Xariirad iyo Habaas, deegaano kale oo dhowr ah, kuwaasi oo ay dhaqdhaqaaqyadu ka wadaan jabhadaha beesha Ciise. Gadabuursigu waxaa la tilmaamayaa iyagu in ay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda, islamarkaana ciidama.
Tirabeela ay deegaanka kusoo qulqulinayaan, sida dadka deegaanku ay warinayaan. Xaddiga dhaqdhaqaaq ayaa la tilmaamayaa in ay sii kordhayaan saacadba saacadda kasii dambaysa. Dadka deegaankuna waxa ay warinayaan in tani ay tahay xiisad tii ugu cuslayd oo deegaanku martagelinayo. Shalay ugaaska beesha Ciise waxa uu ka qayb galay xarigjarka Shabeelley oo ah goob markaasi lagu dalxiiso oo la xarig jarayay lagana dhisay dowlad deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in ka qaybgalkiisii ay isku arkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi Etoobiya Aadan Faarax. Waxaana la tilmaamayaa in Ugaas Mustafa uu u bandhigay garabyadan in guud ahaanba ay ka taageeraan qorshaha ay maamulkiisa iyo dadkiisu ay uga tashanayaan guud ahaanba aayahooda iyo in ay dhistaan maamul ay iyagu markaasi doonayaan. Waxaana la tilmaamayaa Etoobiya inay ballanqaad u samaysay Jabuuti si lamida, sidoo kale dowladda Soomaaliyana ballanqaad ayuu ka helay. Goob fagaaraha oo Jigjiga ku taalla ayuu xalay casho sharaf loo sameeyey martidii ka qayb gashay ayuu uga dhawaaqay, waxaana uu sheegay in dagaal ay u tahay wixii hadda ka dambeeya Somaliland iyo beesha Ciise. Waa berigii hore ee saakaba ka gadaal hadalkii soo yeeray jabhadda beesha Ciise ayaa subaxnimadiiba ku kalahday fariisimaha ciidamada ay ku leeyihiin waa jabhadda beesha Gadabuursi deegaano hoostaga Lughaya. Waxaana la tilmaamayaa in xaddi khasaare oo baaxad leh uu ka dhashay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Walow ilaa deegaanka ayaa ay soo warinayaan inaanan la xadidi karaynin khasaaraha rasmiga, haddana waxa ay sheegeen in meedad ilaa iyo shan lix kor u dhaafaya ay indhahoodu qabteen goobta lagu dagaalamay. Ilaa iyo saddexda deegaan ee dagaaladu ay ka dhaceen ayaa la tilmaamayaa in sifaalo kala duwan looga arkayo meedad iyo sidoo kale dhaawacyo markaasi gargaar loo fidinayo loona qaadayo cisbitaalada guud ee gobolka. Waxaana la tilmaamayaa in wadarta guud ay dhowr iyo toban qof gaaraysa dhimashadu, halka dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay. Tani waxay muujinaysaa marka khasaarahan inuu xoogan yahay, islamarkaana garabyadu soo kala gaaray uu yahay mid culus oo uga sii daray dhaqdhaqaaqyada ka jira deegaanka. Beesha Ciise waxa ay sheegayaan in tani ay tahay tallaabadii ugu cuslayd oo la qaado muddooyinkan dambena, waxayna sheegeen inay guul kusoo idlaatay guud ahaanba weerarkii ay qaadeen, halka Gadabuursigu ay baraha internetka ka sheegeen in weerar lamidihii kan lagu soo qaaday ay qaadeen, ayna khasaarooyin lixaad lahi dhabarka u saareen cidda weerarka kusoo qaaday oo ay markaasi kala jeedaan beesha Ciise. Waxaa la tilmaamayaa in xaalad kari waa ah deegaanku ay ka jirto, ciidamada Somaliland ayaana maangal ay tahay inay ku biiraan dagaalka halkaasi ka aloosan ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabuursi, sidoo kalena Somaliland ay qayb ka tahay. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladan ay tahay mid culus. Bulshada deegaanku waxa ay doonayaan in ay u madax banaanadaan gobolkooda si ay uga dhistaan maamul iyaga u gooni ah oo beesha Ciise ay doonaysaa, halka Gadabuursiga oo ay wada degaan iyagu aysan doonayn in ay markaasi maamul gooni ah dadkan ay samaystaan, waxayna doonayaan in Somaliland ay kasii mid ahaadaan. Tani waxay muujinaysaa marka in Ciisuhu rabitaan gooniya uu leeyahay, halka Gadabuursigu ay doonayaan inay hoos joogaan Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in xaddi dhaqdhaqaaq oo tirabeela maalmihii ugu dambeeyay uu jiray, xaaladuna ay tahay mid kari waa. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana aanu eegno dhanka iyo wararka magaalada Muqdisho laga helayo, gaar ahaan airportka caasimada ee Aadan Cadde ayaa ku waramaya in la celiyey diyaarad siday hub iyo saanad, sidoo kalena ciidamo waday, taasi oo ka timid gudaha magaalada, waa magaalooyinka Haniraad ee Kismaayo iyo sidoo kale Garaawe. Waxaana la tilmaamayaa in si isku mid yihiin labadoodaba diyaaradahaasi looga celiyey inay caga dhigtaan garoonka diyaaradaha Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, ayaa ka jawaabay arrintaasi, waxaana uu sheegay inay tahay isku day dil oo qorshaysan oo la doonayay in lagu shirqoolo madaxweynaha deegaanada Puntland. Tani waxay muujinaysaa marka in shirkii uu qarka u saaran yahay inuu burburo, islamarkaana uu baaqdo, maadaama Villa Soomaaliya ay diiday in saraakiishan ay magaalada Muqdisho kala soo degaan.
Hub iyo saanad ciidan. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid kariwaa ah, dhaqdhaqaaqyaduna waxay noqonayaan kuba marba markii kasii dambeysa kasii daraya. Siciid Deni waxa uu hoosta ka xariiqay in haddii ay tani sii socoto aysan ka qayb geli doonin shirkii la iclaamiyey ee maanta lagu ballansanaya inuu furmo, islamarkaana dib u dhacay. Waxaa la tilmaamayaa in Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay maangal tahay inay ka baaqdaan shirka la filayo in dhowaan uu ka dhaca magaalada Muqdisho u dhexeeya mucaaradka, madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay noqotay xaalad markaasi quusa oo dowladda federaalku ma doonaysa in lala yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ciidamo kuwaasi oo ilaalinaya amniga Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale dowladda federaalku ay sheegaysaa in ay tahay tallaabadaasi mid aan loo qaateyn ahayn, waxaana ay sheegeen in amniga magaalada Muqdisho ay damaanad qaadayaan ciidamada qaranka, iyaguna ay ilaalinayaan amniga. Waxaana ay iyagu laftoodu ay ka aamin baxeen madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Horena sidan si lamida ayay ciidamo kala soo degeen elboorka caasimada Muqdisho xilligii Farmaajo oo ay ka baqanayeen in markaasi lagu xiro gudaha caasimada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay xaalad kali waa. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.